Saaxiibka wacani war dabadaada laga sheegay oo kii ku lahaaba kaala baqay hadduu kuu keeno, saaxiib wacan maaha ee ka digtoonow. Saaxiibka wacani qalbigaaga wuu ilaaliyaa, wax walba oo ku dhibaya wuu kuu diidaa, wuu kaala xishoodaa. Ogow, qofkani waa qof aada isdoorateen, qoyskiina, walaalaha, meeshaad ku dhalatay, qoladaad ka soo jeedo, ehelkaaga, midabkaaga, samayskaaga, intaa midna ma dooratid. Laakiin saaxiibkaa qofka noqonaya waa qofaad dooratay. Bal fursadda uu Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala eeg. Saaxiibka runta ahi walaalaha in badan buu ka wanaagsan yahay, kaaga roon yahay, kaaga naxariis badan yahay. Saaxiibka runtaa marar badan si aanad walaalaha ugu muxuboon baad ugu muxuboonaysaa. Walaalaha waad jeceshahay, jacaylkooda waa automatic, nafta waad u bixinaysaa, wax walba waad u huraysaa, waa automatic, waa jiidhkaagii, meel kama tegi kartid. Laakiin saaxiibkaa waa qofaad dooratay. Marmar baanad xataa saygaaga dooran, laakiin saaxiibkaa aada dooranaysaa. Saaxiibkaa mar walba waa qofaad dooratay, waa qof aad kaga kalsoon tahay marmarka qaarkood xataa saygaaga, hooyada, aabbaha, walaalaha. Marar badan saaxiibka runtahay wuxuu ku noqdaa walaal aanad haysan, waalid aanad haysan, adoo haysta nacam waalid kale oo dheeraada oo aada mooddo inuu kaa xigo cid walba. Saaxiibka runtahay kaama masayro, kuma liido, kuma xanto. Sidaa awgeed wax walba oo ku dhibaya wuu kaa ilaaliyaa. Marka dadka kuu keena waxyaabaha dabadaada laga yidhaahdo, xanta fuluhuba kaala warwareegay, ruuxa kuu keenaa saaxiibkaa rumaad maaha. Halka aad maaragtay, halka uu isagu kaa taagan yahay adigu kama taagnid. Ka digtoonow saaxiibkaa, absolutely ka digtoonow saaxiibkaa. Sideedabana cid walba oo kuu keenta war iyo waxaanad jeclaysan, iyagaa ku aflagaadeeyey. Waayo de mabaad ogaateenba waxaa dabadaada laga yidhi, bannaankaa laga yidhi, mabaad ogaateen. Laakiin waxa ku aflagaadeeyey qofka kuu keenay. Waxaaba suurtagala qofkaasi inuu warkaa kuugu keenay, hadduu doonana uu wax ku soo darayba, saad ku ogaan inuu wax ku soo daray iyo in kale. Waxa suurtagala inuu isagu kula doonayay warkaa, qofkaasi inuu doonayay inuu adiga kaa jajabiyo, amaba hadal uu isagu in badan doonayay inuu ku yidhaahdo uu meel ka soo qaaday, qof kaleoo in yar tibix siiyey, uu dabadeetana kusoo marmarsiinyoodo inuu kuusoo dhex raaciyo jug uu isagu doonayo inuu kuu qariyo. Sidaa darteed marka horeba dadka asxaabtaada ee aada jeceshahay uga dig in haddii ay ku jecel yihiin ay kaala xishoodaan inay warar ku dhiba oo dadkii doonayay inay ku yidhaahdaanba ay kaala baqeen ay kuu keenaan. Ilaali nabadgelyadaada, qalbigaaga ilaasho.
Wax qalbigaaga dhaawacaya kuu keenayaana dadku jecel maaha. Dhegahaaga ilaasho, indhahaaga ilaasho, qalbigaaga ilaasho, waayo xumaanta badani ee aada indhaha ku eegtaa indhahay waxyeeshaa, waxay fududaysaa hadhowto inaanad waxba maaragtay indhaha uu ka argagixin. Xumaanta badanaad dhegahaaga ku maqasho iyo waxa ku dhibaya qalbigaaga ayay dhaawac u geystaan. Marba marka ka dambaysana way ku qallajiyaan. Xumaantoo dhan baa marka dambe caadi kuu noqonaysa. Ka nixi maysid oo ka argagixi maysid akhlaaq xumada iyo adabdarada iyo fusuqa. Nabadgelyada qalbigaaga, nabadgelyada indhahaaga, nabadgelyada dhegahaaga ilaasho. Absolutely waa lagama maarmaan inaad ilaashato.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga buu